Maanta dhammaanteen waxay u tahay, haddaan nahay dadka Soomaaliyeed, farxad weyn oo aan la soo koobi karin. Waxaynuna isugu nimid inaan daah furno mashruucan weyn ee qiimaha badan ee xoojinta soo kabashada korontada dalka, oo ay ka faa'iideysanayaan, sida la sheegay, in ka badan 150 xarumood oo isugu jira oo caafimaad dabcan, oo isugu jira isbitaallo waaweyn, kuwo yaryar iyo xarumaha hooyada iyo dhallaanka, oo baahi weyn u qabay koronto joogta ah. 3 sano ka hor dabcan ayaan launch garaynay mashruucan, ama aan sheegnay ummadda Soomaaliyeed u sheegnay oo xarig jarnay oo aan dhahnay mashruucaas ayaan daah furaynaa. Maanta inaan mashruucii oo midho dhalay inaan daah furno oo aan dadka Soomaaliyeed la wadaagno farxadda, iyadana runtii waa guul weyn oo ay ku tallaabsatay xukuumaddu, dadka Soomaaliyeedna faa'iido weyn u leh. 3 sano kadib oo maanta aynu dhammaanteen u wada joogno inaynu xafladdan ugu xafladayno furitaanka qorshahaas weyn ama guushaas weyn ee aynu gaadhnay, runtii waan hoostaan ka xariiqayaa mar kale, waa guul weyn oo ay tahay dhammaan dadka Soomaaliyeed in ay Ilaahay ugu shukriyaan. Ilaahay baana subxaanahu wa tacaala ku mahadsan in uu noo hirgeliyo. Goobaha bixiya adeegyadan caafimaad, sida caadiga ah, inagu markii hore waxaynu ahayn dowlad ay dowladdu gacanta ku hayso adeegyadaas, sida korontada iyo caafimaadka iyo waxbarashadaba. Dee dowladdu waayadii meesha ka baxday 1991-dii wixii ka dambeeyey, dhibaatooyin badan ayaa laga soo marayey, walow dadka Soomaaliyeed ay dad yihiin dad resilient runtii oo dadaal badan, oo hadba maalintaas laga bilaabo dad uun Soomaaliyeed ayaa ku dadaalayay inay koronto ay bixiyaan, matooro yarar keenayay, deedna dadka kuwaas uga shaqaynayay. Ha yeeshee challengesku way badnaayeen. Koronto aan joogto ahayn, aada qaali oo ah, mararka badan dhibaato aada u badan lagala kulmaayey. Matoorka ninka halkaas dhigtay iyo ka halkaa dhigtay khilaafaadkooda mararka qaarkood ay dadka shacabka ay saameyn jirtay. Koronto waa lagu soo geliyey, marka la soo geliyey ay ku imaanaysa lacag joogta oo lagaa rabo, intay ii shaqaynaysay kuma jirto, maxaad tiradaad maxaad qaadatay, meeqa megawatt, waxaasoo dhan maba jirinba. Laakiin waxaa jiri jirtay in lagu yihahdo waa kugu jirtaa, lacagta iska bixi, haddii kale waa lagaa jaraya, waaba la goynaya. Waxaa kaaga daran marka qaarkood hadduu kan kaa gooyo, ka kale kuuma soo gelin karo. Marka culaysyo badan bay dadku soo mareen runtii, iyo dhibaatooyin fara badan bay soo mareen. Ha yeeshee dadka Soomaaliyeed oo dad adkaysi badan oo dadaal badan oo dhibaatooyinkaasoo fara badan way la soo dhiilgareeyeen, waana ka soo samata baxeen runtii, waana ka soo samata baxeen. Ayaga ayaana isa soo gaadhsiiyey meel dowladnimadu ay ku soo gaadho, oo deedna ay dowladdii roolkeedii ay qaadato, oo ay tahay tani bilow inay dowlad Soomaaliyeed ay la wareegto korontada adeegyada asaasiga ee loo baahan yahay, iyadoo sida kalena ay soo socoto dabcan adeegii kale ugu muhiimsanaa ay dadku u baahnaayeen oo ahaa adeegga waxbarashada. Marka labadaas sector ama labadaas dhinac oo ay bulshadu nuguli ay runtii baahida weyn ugu qabaan ayaan focus garaynay, oo ah in dadku ay helaan tamar iyo inay helaan, maxaan ku dhahaa, waxbarasho Tamarta in loo geliyo waxbarashada iyo caafimaadka in loo geliyo. Wasaaraddan waxay ku magacaaban tahay Wasaaradda Tamarta iyo Khayraadka Biyaha. Biyaha iyo korontadu ama tamartu waxay udub dhexaad u yihiin horumar kasta oo ay bulsho rabto maanta inay ku tallaabsato, hadday noqoto dhaqaalaha, hadday noqoto arrimaha bulshada, hadday noqoto security-ga, hadday noqoto technologiyadda iyo horumarka. Dhammaan base waxaa u ah tamar. Haddaan tamar la helin, waxa weeye waxaasoo dhani wax badan kama hirgelayaan ama waxba kama hirgeli karaan. Adiga qofka shaksiga ah noloshiisa keligeed ayaan waxba ka soconayn haddii uusan tamar helin. De telefoon ma helaysid, waxba yani waxaa waaye hadda waxba waxaad wax ku karsata xataa ma helaysid, cunto ma helaysid, biyo ma helaysid, wax waliba waa istaagayaan, waa lockdown. Marka waxaad u baahan tahay inaad tamar hesho, waa lagaa maarmaan, noloshay ka mid noqotay. Marka iyada inaad iyadoo jaban oo nadiifa oo deedna kugu filan inaad hesho, iyo inaad iyadoo raqiisa weliba wasakh wadata ya oo culays badan wadata oo environmentiga wax fara badan u dhibaysa, labaduna way kala duwan yihiin. Korontadan aan maanta isbitaaladeenna iyo iskuulladeenna iyo jaamacadaheenna aan u wadno ee Soomaaliya ka gees ka gees maanta looga xafladaynayo ama runtii lagu wada raaxaysanayo, waxyaabaha ay kaga duwan tahay waa la sheegay, waa inay tahay koronto bii'ada la saaxiiba oo la yidhaahdo tamarta cagaaran oo bii'ada la saaxiiba, isla markaana waa inay tahay mid ku filan, waa inay tahay oo dad ku filan. Waxaana rajaynaynaa insha Allah inay keento in ay korontadu raqiisto oo qof kastaay oo Soomaaliyeed iyo dadka danyartaay ay awood u helaan inay korontadaas helaan. Korontada ardayda Soomaaliyeed markaad fiirisaan, intayna ardada u tegin, dee isbitaallada idinkaaba sheegay, waa naloo keenay. Waxaa la yidhi isbitaalkaasi inuu adeega joojiyo. Labadaa isbitaal ee hadda ay wasiiradu sheegeen inay adeegii joojiyaan ayay qarka u saaran yihiin. Waxaa jira koronto la'aan, korontadiina waa qaali, 70 foostoo shidaala mid waliba yani wuxuu koosgaraynayaa dhowr iyo 20,000 maybe oo dollar. Marka sidee la yeelayaa? Dee sida ugu dhowaa in dadka sida kuwa kale ee private-ka ah in dadka laga qaado lacag. Marka isbitaaladii dowladdu inay ay raningaraynaystay, dee dadkii inay lacag laga qaadana, dadka weliba tagaay waa dad danyara oo aan lacag ba iska bixin karin oo waxba haysanin. Waxay noqotay arrin aada u dhib badan inaan aqbalno oo aan dhahno haanu sharciyayno in lacag la qaado. Marka waxaan idhi lacag la qaadista aan iska dayna, bal meel iska dhige, horta bal xuluul kale aan raadino. Xuluushaas ayaan u saarnay marka wasaaradihii ay khusaysay oo runtii dadaal badan kusoo bixiyey. Waan uga mahad celinaynaa dadka Soomaaliyeed ee ganacsatada oo Hormuud Salaam Foundation ay oo qeybta weyn ka qaatay, oo runtii lacagta intaa la eg bil kasta bixinayay oo isbitaalkaas ku bixinayay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Intii xoolahaad lahaydna runtii oo bixisayna waa sadaqa jaariya, ajri aada u badan ayay ka helayaan. Ilaahay subxaanahu watacaala ha u barakeeyo xoolahooda. Haddana waxaan ugu baaqayaa inaynan ha usii socotee, inaynan dhihin korontaa la helay, lacagtii inay kusii investigareeyaan isbitaalkii nafsu oo baahida kale uu qabo ay kusii sameeyaan. Micnaheedu ma ahayn inay runtii, inkasta oo ay naf badan badbaadiyeen, haddana Waxaan rabnaa inay lacagtaasi gasho meel kale oo laakiin isbitaalkii ah oo horumarin ah oo isbitaalka lagu sii horumariya ayaan rajaynaynaa Ilahay idinkiis. Kuwii hadda la sheegaayay oo meelaha peripheryga ku yaalla, hadda Ceelwaaq oo kale oo xuduudda Kenya ku taalla, runtii meel fog ah, in adeegaas la gaarsiiyo oo ilmaha yar ee Soomaaliyeed uu badbaado oo ICU shaqeeyo, arrin fudud maaha. Waa arrin runtii aada iyo aad noo farxad gelinaysa oo aan dareemayno at least intaan joognay inaan wax qabanay. Bal adigu qiyaas 150 xarumood oo midka ugu yar bishii $500 laga qaadi jiray, midka ugu badanna dhowr iyo 20,000. Bal intay celcelis u samayso oo 10,000 ka dhigtaba, bal ku dhufo lacagta ummadda Soomaaliyeed ay bixin jirtay ee u baaqatay. Bal adigu ku dhufo intay leeg tahay per year, per month intay noqonaysaa? Millions of dollars, boqolaal milyan ayaa ummadda Soomaaliyeed ayaa baaqatay oo ay dowladda Soomaaliyeed ay dadka Soomaaliyeed siisay. Marka intaas in la eg ayaa ama ka badan oo 215 xarumood ah ayaa iyadana waxbarashada ah imaan doonta haddii la yidhahdo, oo hadda isku tan bay ku jirtaa, tan bay ku dhex jirtaa baa la yidhi. Furitaankeedu ayaa tan ku jirta. Malaha mar kale inaan isu soo noqono aan tay uma helayne, waa iska niyoonayna inay ku jirto maadaama October tanba ayada ee la dhammaystirayo. Marka bal ayadana aan helno halbeega inta ugu badan jaamacadaha, iskuullada, laababka. Waad ogtiin ardayda, yani meelaha ugu dhibka badan waa laababka. Qabow, meel caadi oo qabow oo ardayga Soomaaliyeed uu fadhiisto oo maxaan ku dhahaa uu jawi uu wax ku baran karaa oo fiican inuu helo, annagoo og inay galaasadu ay aada laga yaabo inay u badan yihiin oo meeshii laga yaabo in 30 arday loogu talagalay dadka Soomaaliyeed in laga yaabo 50 arday inay fadhiyaan.